Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada taxanihiinii Kurulus Cusmaan. Waxayna isleegi doonaa su-aalo fudud badan aad isweydiinaysaan. Ee ninka lagu magacaabo Turguud bay taxanaha miyuu kusoo laaban doonaa xilli ciyaareedka mise xilli ciyaareedka dambe? Maxaa laga yidhi Kunuur Alba, Agja Kooja iyo Kaara Cali? Waa maxay wararkoodu? Sidoo kale ninkii lagu magacaabi jiray Kooses taxanaha miyuu kusoo laaban doonaa xilli ciyaareedkan? Waa maxay waxa uu maagan yahay ninka lagu magacaabo Takfuur Valence? Waa wararkii u dambeeyey kasoo baxaya taxanaha Kurulus Cusmaan. Haddaba inteennaa muuqaalkeena gudagelin, igu soo biiro, subscribe-ta ii saaro, gambalalka furo si ay fiidiyada cusub ee taxanihii Kurulus Cusmaan kuusoo gaadhaan. Like-ta igu dhiirigeli, share-ta u share garee cidaha taageera taxanihii Kurulus Cusmaan. Comment-igu waa dhanka faallooyinkaaga. Aad ayaad umahadsantay gaangaan caalamka oo dhan meel kastaad joogtidba. Bal haddaba inteena muuqaalkeegana ku salina Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaata. Balada muuqaalkeena aan joogno, ugu horreyn waxaynu ka hadli doonaa arrinka Kooses. Kooses waxaa la leeyahay taxanaha Kurulus Cusmaan wararka qaar ama ilowaradyada qaar ayaa sheegaya Kooses in arrinkiisi dib loo soo celiyey. Waxayna leeyihiin ninka Kooses lagu magacaabaa taxanaha dib ayuu kusoo laaban doonaa. Haddana maaha war serious, yacni war cad maaha oo la caddeeyo, cadeymo toosa la arkay. Haddana warar xanaa ayaa sheegaya in Bosto doonaya inuu taxanaha dib ugu soo laabshiyo ninka lagu magacaabo Kooses, ama doorkan amaba doorka dambe. Wax kastaana waa suuragal ayaa la leeyahay Kooses inuu dib ugu soo laabto taxanaha Kurulus Cusmaan. Haddaba maxaa dib u soo nooleeyey doorka ninka lagu magacaabo Akja Koja? Maxaana dib ugu soo celiyay taxanaha, maadaama oo qabiil cusub iyo weliba ugaas cusub taxanihii lagu soo daray? Horena uga hadalnay arrinka Akja Koja iyo weliba Kaara Cali oo ku suntan taariikhda dowladda Cusmaaniya. Sababtaasina waxay caddaynaysaa ninka lagu magacaabo Akja Koja inaan Maxamed Bas doonay inuu ku hodaro xilli ciyaareedkan, wuxuuna doonaya xilli ciyaareedka dambe inaan ku fiirsano taxanaha Kurulus Cusmaan. Koosesna waxa uu leeyahay sababta lagu hodari doonaa ku caddaynayaan ilo wareedyada qaar. Waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Takfur Fanas markuu la kulmaya boqorka Andronikos, goobtaasi waxa ugu sugan qof basaasa, ama qalcadda Bursa markuu dib ugu soo laabto waxa usoo raaci doona qof basaasa, waana qofta usoo gudbin doona ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan warbixinta dagaalka Bafaasna. Isaga ayaa ka caawin doona inuu la galo ninka lagu magacaabo Takfur Fanas iyo hogaamiye Cusmaan isku wajiyo, siisakan lagu soo afjari doona ayaa la leeyahay. Marka ninka lagu magacaabo Koses arrintaasi ayaa lagu cadayn inuu taxanaha dib kusoo laaban doono, waana war laga soo gudbinayo oo yacni la saadaalinayo weyn, maaha war serious maaha, yacni war laga arkay taxanaha ama isaga oo taxanaha dib kusoo laabto jilaayaasha la jooga ama goobta dagaalka jooga, yacni lagu metelaya taxanaha maynaan ku arkin ninka lagu magacaabo Koses, laakiin ila wareedyada ayaa qaabkaasi u dhigaya. Akja Koja iyo Kaara Calina dib ayaa loo soo celinaya, maadaama oo qabiilkii yacni doorkoodii iminka hoos loo riday, gogooskana aynaan ku arkin xilli badbaadintaa mooyaane aynaan ku arkin isaga oo dagaalo kale la geliyay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Muhiimaduna aan wararka ay sheegeen, muhiimaduna inay tahayuun badbaadinta uu badbaadinayo ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, taxanahan lagu hoodaray dagaalkan Bafaas inuu la galo ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Haddaba aynu ka hadlana arrinka Turguud. Arrinka Turguud waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan marnaba ma soo laaban doono, oo waxau soo laaban doonaa xilli ciyaareedka soo socda ee season-ka shanaad ayuu soo laaban doonaa ninka lagu magacaabo Turguud. Wararka qaar ayaa sheegaya Turguud baynaanu dib uga soo laaban doonin, sidaasuu ku tegi doono, laakiin taasu caqligal ma aha, mana aqbalayaan taageerayaasha daawada taxanaha Kurulus Cusmaan amaba kuwa ku xidhan taxanaha Kurulus Cusmaan xiiseeya, waayo rag fara badan oo taariikhda dowladda Cusmaaniinta ku sutan ayaa la dhilgaraya, haddana waxaa lagu hoodirayaa kuwa aan taariikhda ku suntanayn. Taasina maaha waxay aqbalayaan kuwa daawada taxanaha Kurulus Cusmaan. Waxaa arkayay warbixin uu kaga hadlayo nin Turki ah taxanaha oo dad aad fara badan ay ku xidhan yihiin. Dabcan waxaana arrinkaasi kuwo fara badan ayaa comment-iga usoo galay laabashada Turguud, isagoo ku dhawaaqay in Turguud aanu dib taxanaha ugu soo laaban doonin. Yacni warkaasi muu ahayn war serious, yani isaga ayaa warbixintaasi iska soo gudbiyey, warbixin isagu saadaalinayuu leeyahay Turguud bay kuma soo laaban doono. Wuxuuna u sameeyey saddex sababood ayuu sameeyey ninkaas. Wuxuu yihi saddexdaas sababood aawadeed Turguud bay uma soo laaban doono. Season-ka shanaad wejiga cusub oo kale arki doonaa. Season-ka labaad waxaan arkaynaa khiyaanayaal fara badan. Season-ka labaad waxaan arkaynaa nabadoonno cusub. Season-ka labaad waxaan arkaynaa labada cunug hogaamiye Cusmaan dhaloo awood yeeshay, yacni oo weerar qaadaya, wax abaabulaya ayaynu arki doonaa. Turguudna wejiga kusoo laabtay ma jiro ayuu odhanaya ninkaas odayga. Waxaan arkayay comment-iga ayaan yara akhriyaan ku yara daahay intoora birdhan akhriyay. Comment-iga waxaa ku wada suntanaa in taageerayaasha arrinka wada godoodeen, kuwa ay leeyihiin taxanaha waan iska dhaafanayaan daawashadiisa, maadaama oo door kasta oo muhiima.
Oo qof kastaaba la qabsaday, yacni taariikhdana ku suntan Maxamed Boosta qoran dhalatay uu taxanaha ka saarayo. Haddaba sidoo kale waxaan isla eegi doonaa wararka laga soo saarayo in lasoo gabagabayn doono taxanaha Kurulus Cusmaan. Maxaa ka jira warkaasi? Haddaba taxanaha Kurulus Cusmaan ila wareedyo caadiya ama ila wareedyo serious, warkan waa war runa. Taxanuhu waa soo gabagabaysan doonaa dhowaana, taxanaha hawada ayaa laga saari doonaa, nasasho dheerna waa la geli doonaa. Taxanahu wuxuu naga maqnaan doonaa waqtiguu naga maqnaan jiray, yacni xilli ciyaareedkan u dhamaaday. Xilli ciyaareed inta badan xilli ciyaareedka waxaa lagu magacaabay kubadda la dhahdaa xilli ciyaareed koobka la kala qaadayo, xilli ciyaareedka koobka Champions League la kala qaadayo, EPL la kala qaadayo, Bundesliga waxaa la kala qaadayo la dhahdaa. Laakiin ina Kenya waa xilli ciyaareed, yacni sanad ayaynu daawanaa. Sanadkaa markaan daawano kadib nasashaa la galaa, 3 bilood, 4 bilood, waxyaabahaasa la galaa, haddana dib baa loo soo laabo. Dabcan nasasho kabacdi ayaan daawanaa taxanaha Kurulus Cusmaan, kabacdina waynu fiirsanaa taxanaha Kurulus Cusmaan, kabacdina sanadkaas ayuu noo socdaa, kabacdina waa aynu nasanaa. Dabcan season season, yacni season weyn, laakiin aniga xilli ciyaareedka idhaahda igu qaatataana. Intaasi kabacdina waxaa laleeyahay nasasho ayuu geli doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan, halkaasina waa uu ka istaagi doonaa. Marka dhowr xulqadaan daawano, laba dagaal ayaa la geli doonaa oo aad u waaweyn ayay leeyihiin wareedyada u dambeeyay taxanaha Kurulus Cusmaan. Waa dagaal lagu magacaaba Bafaas. Dagaalkaasina waxa uu dhici doonaa dhammaadka xilli ciyaareedka iyo lagu soo bedelo. Waxaa leeyahay doorar muhiim ayaa ku bixi doona, doorar cusubna waynu ku arki doonaa intaan dagaalka la gelin. Yacni dagaalkii horta markaynu taxanaha hadda taxanaha soo bilaabatay, season kasta, sababta waxaa lagu caddaynaya season kasta dhammaadkiisa waxaa aragnaa doorar cusub kusoo biira. Doorarkaas ma sii raagaan, isla waqtigaas ayay ka baxaan. Haddana doorar hore oo taxanaha la joogay ayaa goobtaasi lagu macasalaamiya oo goobtaasi ku baxa. Yacni dagaal kasta oo la gala qof ayaa ku shiida, qasar kasta oo la furanayo qof muhiim ayaa ku shiida. Yacni qasriya jaabajaabada ma sheegay, laakiin qasriye waaweyn, yacni qasriga Bursa, Inagool, yacni qasriyo fara badan oo waaweyn oo la qabsaday, dad muhiima ayaa ku shahiiday dabcan oo taxanahana kaga baxay, oo yacni taariikhdana ku suntan inuu kaga bixi doono dagaal qasriga Bursa, dad fara badan ayaa kaga bixi doona. Haddaba haddaan isla eegno arrinka qabiilka ninka lagu magacaabi jiray Gunduus, carruurtu adeerka yahay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, ninkay walaalaha ahaayeen hogaamiye Cusmaan ee taxanaha ka baxay ee ku shahiiday qalcadda Inagool, maxaa laga leeyahay reerkiisa ama qabiilka uu la wareegay ninka lagu magacaabo Tumurbey? Waa maxay warar ka soo baxaya? Sawir sidiisa ma yahay sida laga soo xiganayo ila waraadyada taxanaha Kurulus Cusmaan ay soo tabinayeen TV-yada ka hadla taxanaha Kurulus Cusmaan? Waxaa leeyahay Aktumur iyo weliba caruurta uu dhalay ninka lagu magacaabo Gunduus bay taxanaha waa laga soo gabagabayn doonaa, yacni way ka bixi doonaan taxanaha ayay sheegayaan ila wareedyada ka soo baxaya taxanaha Kurulus Cusmaan. Taxanihii waa ay ka bixi doonaan ayaa laleeyahay kuwan matalaya doorka Aktumur iyo weliba doorkii kale uu dhalay ninka lagu magacaabo Gunduus ee ka baxay taxanaha Kurulus Cusmaan. Sidaa aawadeed taxanaha Kurulus Cusmaan sidaasi ayay kaga saari doonaan doorka. Waxaan leeyahay xilli ciyaareedkan waa suuragal inay sii ciyaaraan, laakiin taariikh ahaan waxaa ku sugan ninka lagu magacaabo Aktumur inuu ku dhintay qalcadaha Bursa, yacni waqtigii Bursa la furinay inuu joogo ayaa la sheegayaa, laakiin Bursa ma aha mid fudud. Barnaamijkii waxaan kaga hadlay ninka lagu magacaabo Orhan oo qalcadda Bursa furinayay, hogaamiye Cusmaan uu dhimanayo. Yacni waa waqti dheer taariikh ahaan ku sugan. Qalcadda Bursana laguma qaban doono seasonka iyo weliba seasonka soo socda, dhibaato ayay noqonaysaa. Seasonka soo socda maca waa lagu dhibaatoon doonaa dabcan. Qalcadda Bursa waana qalcad aad iyo aad u adag, ciidamo fara badan waa lasoo kaxaysanaya. Waxaanay ku dhammaanaysaa seasonkanu sidii seasonka hore Nicola ay hogaamiye Cusmaan Nicola iskaga hor yimaadeen, halkaasina uu goob dagaal ka dhacay, dagaalkaasna lagu kala baxay. Seasonkaasa lagu soo gabagabeeyey, Nicola uu qabtay qalcadda ka sareysa, boqorka Andronis Noqos uu qabtay, wuuna soo dhukutay, ciidamo fara badanna uu halkaasi kasoo kaxaysay. Dabcan seasonkii kalena aan dib ugu soo laabanay iyadoo qalcaddii Inagool ninkii Nicola lagu magacaabi jiray uu gacanta ku hayo. Sidaa aawadeed waxaan rajeynaa ninka lagu magacaabi jiray Musaalo imtixaanaha lagu hodaro ama seasonka dambe ama seasonka laynagu soo bilaabo oo uu dagaalkan ka qayb noqdo, amaba seasonka dambe uu ka qayb noqdo. Dabcan yacni horta hogaamiyayaal ama ciidamo fara badan ayaa lagu hordari doonaa ninka lagu magacaabo Takfur Falansi. Haddaba barnaamijkan intaan kusoo koobi doonaa, intuna barnaamijka wuxuu kulmi doonaa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Waxaa noo socda warbixin aad iyo aad u dheeriya oo aanu isku soo dabarinay. Warbixinooyinkaas waxay ka hadlayaan warbixinooyinka u dambeeyay taxanaha Kurulus Cusmaan, waayo warar fara badan ayaa isdul fuulay oo ay soo tabinayaan kuwa kala dhow taxanaha Kurulus Cusmaan iyo weliba telefishinada ka hadla taxanaha Kurulus Cusmaan warar ka soo baxaya.